Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan ku yeeshay Muqdisho oo doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Tababar lagu baranayo ka qaybgalka doorashooyinka ee haweenka oo Muqdisho loogu furay haweenka doonaya in ay galaangal ku yeeshaan siyaasadda. Akhbaaraadka caalamka aan idiin haynana waxaa kamid ah dilka madaxweynihii hore ee Haiti oo loo xiray shaqsi muhiim ah iyo saraakiil hore oo loo xiray kiiska shirqoolka afgembi ee dalka Jordan. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda. Sidoo warbixintan tafaasiisheeda inoogu hayo waryahayaga Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta habsami socodka howlaha qaranka ay u hayaan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Kulanka ayaa ugu horeyn lagu ansixiyey xeerka iskaashiga agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo horey uu soo diyaariyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo la hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ayaa faray in shaqaalaha dowladda ay qaataan tallaalka COVID-19. Sidoo kale wuxuu agaasimayaasha faray in shaqaalaha loo fasaxay COVID-19 dartiis ay shaqada soo galaan. Kulanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo bishiiba mar ay yeeshaan agaasimayaasha guud. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheeke iyo warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa waxa uu si rasmi xariga uga jaray taliska qeybta 27aad ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cali Sabriye.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray taliska qaybta 27aad oo si kumeel gaar ah ugu shaqayn doona dhismaha Shiirkole ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka soo qayb galay taliyaha qaybta 27aad, taliyaha ciidamada AMISOM, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada Buulobarde iyo odayaasha dhaqanka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Calasow Tareedisho, iyo guddoomiyaha degmada Buulobarde, Faysal Xaajir Aadan.
Dhammaan bulshada isugu timid meeshaan, taliska qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan fadhigiisu yahay Buulo Burte oo aan aasaasnay markii, maxaanku yidhaahdaa, ay qaybtu taliskeeda halkan laga dhigay, waxaan ugu dhiirigeliyey inaan taliskeennii degno taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa uga mahad celinaynaa, annagana juhdi badanaan gelinay. Meeshan waxaan ku dhisnay oon ku dayactirnay dhismahan wuxuu hore ugu dhisnaay shiir kolihii saraakiisha ayuu ahay oo waagii hore oo dowladdii hore. Hadda annagaa dib u caddaynay oo dib, maxaanku irahdaa, u dayactirnay. Isxilqaan qaybta 27aad ay samaysay saraakiisheeda iyo askarteeda.
Si kumeel gaar ahaan ay ahayd, maantana iyadoo official inaan ka qayb galno oo aan goobjoog ka ahaano waxay nagu dhiirigelinaysaa ama howlihii la qabtay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada ugu mahad celinayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed abaalka ay dalkan iyo dadkan iyo deegaankan ay ku leeyihiin mid halkan lagu soo koobi kara ma aha. Waxayna dhabarjab ku noqon doontaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ugus.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa uga mahad celiyey taliyaha ciidanka xoogga maadaama uu taliska qaybta 27aad u gartay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Waxaan si gaara ugu mahad celina taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraale, aadaad u mahadsan tahay, waxaad qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM qaybahooda kala duwan ayagoo ka shaqaynaya cadowga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatadai ku hayaan inay ka faydaan, aan garab istaagno. Waxyaabaha kaleoo meenarka oon macno lahayn oo qabiilku oo u weyn yahay Oon ka shaqaynaynana iska dhaafno, wax qabiilnimo lagu gaara ku jira.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo soo xiray munaasabadda hirgelinta taliska qaybta 27aad ayaa sheegay inuu taliskani mas-uul ka noqon doono dhul baaxad weyn leh oo ku hareereysan degmada Buulo Burde iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan u mahad celinaynaa in allaala iyo inta halkaan maanta inooga suurto gelisay xafladdan qiimaha badan inay halkaan noogu qabsanto, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo culamaaudiinka, maamulka degmada, taliska qaybta 27aad ee suurtogeliyey taliskii qaybta 27aad maanta inaan halkaan aan ka furno, saaxiibadeenna AMISOM oo runtii ayagana wakhti dheer ku soo bixiyey deegaankan sidii bulshada ku noolu ay nabad ugu jiifo lahaayeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, taliska qaybta 27aad wuxuu si rasmiya u ahaa doonyaa degmada Buuloburte haddii Ilaahay ogolaado. Waxaad la socotaan degmadan Buuloburte wakhtigii dowladdii dhexe waxay aheeday talis aad u weynaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa. Maantay waxaa mar kale Ilaahay noo suurtogeliyey inaan garanno ama ay nagula habboonaato inay noqoto taliska qaybta 27aad oo isku xiri doona dhul aad baa xaddiisu u weynta oo qaybta 27aad ay ka howlgeli doonto.
Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta qaranka, Buulo Barde.
Guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyaga oona doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Warkani waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Nuur Macalin.
Munaasabadda doorashada guddiga Hirshabeelle oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha qorsheynta Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada heer federaal ee FIID, xubnaha ku bahoobay guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada ee loo soo gaabiyo SIID, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka, iyadoo ay xilka guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabeelle markii dambe lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay Mudane Axmed Xasan Diini oo helay 10 cod, halka Aamino Cabdulaahi Cusmaan oo la tartamaysay ay heshay hal cod oo keliya. Guddoomiyaha cusub ee hirgelinta doorashada Hirshabeelle Axmed Diini iyo ku-xigeenkiisa Marwe Xaliimo Maxamed Cismaan ayaa labadaba ka mahadceliyey hanaanka, iyagoo sidoo kalena mahadceliyey madaxda iyo sida loo agaasimay qabsoomidda doorashada.
Waxaan hortiina ka caddeynayaa inaan habraacyadaas ku shaqeyn doono iyo talooyinka guddigan aan ka tirsanaya heer dowlad goboleed SEIT. Dhammaantiin muddo waan wada shaqeynay, in badan waa iga taqaanaan. Waxaan ku dadaali doonaa isku xirkiina, wada shaqeyn iyo hufnaan.
Wada shaqayn wanaagsan iyo dhammaan tiimka iyo codeeyey oo ay doortay. Waxaan leeyahay, insha Allah, waxaan ballan qaadayaa inaan si cadaalad ah oo sinaan ah oo kartile aan u shaqay doono haddii Alla idmo. Adinkana waxaan idinka codsanayaa inaad si qalbi furan oo wanaagsan iila shaqaysaan.
Sidoo kale waxaa madasha hadallo isugu jiray bogaadin iyo dardaaran guddoonka la doortay u jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha qorsheynta Hirshabeelle Cabdirasaaq Aadan Geedi, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka Cabdulaahi Abyan Nuur iyo ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID Mudane Mawliid Mataan Salaad.
Wacyigaas waxaan filayaa iwaanadaas inuu runtii ahaa mid dhaxalgal ah aad wax ku qaadan doontaan. Waxaan idiin rajaynayaa in aad ku shaqaysaan hufnaan iyo shaqo wanaag. Sidoo kale howshaas waa howl aad u adag. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay idin fududeeyo.
Garsoorka saddex waa kuwa ka shaqeeya noqonaya, hal aa jannada gelay bas, qaadin fi ljannati waqaadiyaani fi nnaar. Alqudaatu thalaatha, qaadin fi ljanna waqaadiyaani fi nnaar. Saddexdaas hal aa janna gelay bas, labada kale ahlu naar waay. Marka naarta Ilaahay awood mu ahayn.
Iyo guddoomiye Axmed Xasan Diini iyo Xaliimo oo ku-xigeenka ah, dhammaantiin mas-uuliyadda idin saaran waan ku kalsoonahay. Wada shaqayntiinna iyo wadajirkiinna iyo intii laydinka bartay oo aan ku soo jirna howlahan ayaa markhaati noogu filan. Waxa idin saaran waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad berito markii lagu laabto bulshada lagu soo laabto, hawshan ay soo dhammaatana laydin weydii doono.
Doorashada guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee maanta ayaa qayb ka ahayd doorashooyinkii dowlad goboleedyada guddiyada u maamuli doona doorashooyinka guud ee Soomaaliya ka dhici doona dhowaan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo ootinayay gabdho ka mid noqonaya ciidanka gaarka ah ee Harmacad, kuwa oo lagu soo tababarayo dalka Turkiga. Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa waxa uu dhiirigeliyey haweenka in ay ka qayb galaan ciidanka.
Haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada yunityada sida gaarkaa u tababaran, inaannu maanta ku sagootino gegada dayuuradaha ee Aadan Cadde International Airport ee kooxdii ugu horreysay ambaajkii ugu horreysay oo ah gabdho Soomaaliyeed oo aqoon leh oo waxbartay oo muddo lagu tababaraya dalka gudihiisa, inaannu maanta u dirno dalka walaalaha nahay ee Turkiga, iyagoo soo baran doona aqoon la xidhiirta sida ciidamada gaarka ahi ay u howlgalaan. Gabdhahan waxaa lagu soo xulay aqoon, da', karti iyo dheeraad ay muujiyeen intii ay ku jireen xerada akadeemiga ee Kaahi, Jenaraal Kaahiya intay ku jireen. Waxaan idiin rajaynayaa safar wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa safarkaa idinkoo soo noqday oo wax u soo bartay dalkiinna inaad ku soo noqotaan caasimadda dalka, idinkoo tababar ku soo qaadan doona dalka Turkiga ee aannu walaalaha nahay. Waxaan rabaa halka inaan aad iyo aad uga mahad celiyo macallimiintii safaaradda, ee macallimiintii wax soo bartay.
Tababar lagu baranayo ka qaybgalka doorashooyinka ee haweenka ayaa Muqdisho lagu qabtay. Maxamed Muuse Tarsan ayaa faahfaahinaya warkan.
40 gabdhood oo ka mid ah haweenka waxbartay ayaa ururka Codka Haweenka Soomaaliyeed waxa uu magaalada Muqdisho ugu qabtay tababar ku saabsan ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, iyadoo aqoon kororsiga lagu bartay sida ugu habboon ee haweenku ay uga mid noqon lahaayeen ergooyinka kuraasta baarlamaanka iyo xilalka kale ee la doorto. Caqabadaha ka hortaagan in haweenku ay helaan xaquuqdooda siyaasadeed iyo sida loo xaqiijin karo ku guuleysiga qoondada 30% ee doorashooyinka qaran ayaa ugu muhiimsanaa waxyaalaha lagu qaatay tababarkan, sida ay faahfaahinayso Sacdiyo Xirsi Cibaar oo ah guddoomiyaha ururka Codka Haweenka Soomaaliyeed.
Somali Women Voices ayaa maanta qabanaysa seminar ama tababar ku saabsan political participation, ayadoo focuska la saarayo gabdhaha sida ugu qaybgeli lahaayeen siyaasadda. Waan ognahay dhammaanteen waxaan nahay siyaasiyiin ama daneeyaal siyaasad aan nahay. Marka haddana waxaa nagu soo foolda doorashadii. Marka sideen campaign u sameyn karnaa, sideen u noqon karnaa ergo, sideen u noqon karnaa musharaxiin xildhibaano kale, sideen u soo saari karnaa siyaasiga aan dooneyno, hadduu yahay xildhibaan ama wax ka sareeya? Dhammaantood maanta waxaa rajeynaya inay ka faa'iideystaan.
Qaar ka mid ah gabdhihii ka qayb galay tababarka ayaa sheegay inay kororsadeen aragti siyaasadeed oo faham ka siinaysa sida la isku doorto, iyadoo la tixraacayo saami qaybsiga beelaha.
Ajandaha maanta laga hadlayayna aan ka faa'iidnay training-kan wuxuu ahaa sidee uga qaybgeli karnaa campaign-ada wadanka ka jira ee doorka siyaasadda ee haweenka ay ku leeyihiin, sideen usoo saaran karnaa xildhibaanka aan rabno ama musharaxa aan rabno, door intee leeg ay ka qaadan karaan haweenka. Aadaan ugu mahadcelinayaa juhdiga iyo dadaalka dheeraadka ay u gelisay barnaamijka, wax badanaana ka faa'iidnay.
Horta mid way jirtaa oo ah in maanta haddii la dhaho gabdhaha kuraastaasay ka qayb qaadanayaan, in la dhaho kale gabar yacni meeshaas kama soo bixi karto, laakiin haddii ay ayada isku daydo ee maanta dhahdo waa ka qayb galaya, ee ka qayb gali karto. Aniga maanta hadda ma ihi siyaasad, shaqo kuma lihi, laakiin waxaan ahay medical lab. Haddana saas ay tahay, madhaha waxaan jeclahay mar walba gabdhaha markay kasoo muuqdaan kuraasta iyo markii rag aan ku arko, waxaan jeclahay oo aad aan u xiiseeyaa markii aan ku arkayo haweenka. Marka waxaa dhihi karaa ayagaa iskeeni karo, ayagaana isa soo saari karo.
Haweenka iyo dhallinyarada oo ah tirada ugu badan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Ayaan siyaasadda ka helin kuraas u qalma, waxayse xusulduub ugu jiraan inay saameyn muuqata ku yeeshaan barta go'aan qaadashada, taasoo ka bilaaban karta doorashooyinka dalka ee dhacaya inta u dhexaysa bilaha Ogost iyo Oktoobar ee sanadkan. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo aqoon-yahano ayaa waxa ay ka qayb galeen xalfad lagu shaacinayay ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa shaacinta ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed, oo ah naadi ay ku mideysan yihiin in ka badan 50 jaamacadood, islamarkaana ay dhidibada u aaseen aqoon-yahano Soomaaliyeed, ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mida mas'uuliyiinta iyo aqoon-yahanada ka qayb galay xafladda ayaa sharaxay muhiimadda uu xambaarsan yahay ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed.
Dalkan maanta aan joogno Soomaaliya, waxaan qabaa furaha horumarintiisu waa tacliinta. Maalintii Soomaaliga la dhigay ayaa dameer dacaynala ka dayey, xoraan naqanay, luqahan wax ku qori karno, saa rabna ugu qori karnan helna. Sidaas awgeed maanta anugu waxaan ku talihaa, ku dardaarma, luqada Soomaaliga aan xoojinno, luqo kalama qabneen.
Iskaalmeeya jaamacadaha kastoo liito, meelo fiifiican u ijaara, kaalmeeya, isu taga, saddexdii yaryar isku biira, hal magacoo kala baxsada, ardayda isku darsada, ha isdiidina, hana iska bacoobina. Jaamacadaha qaar waxaa lagu eedeeya xiriirba lama laha wasaaradda. Wasaaraddiina la xiriira. Urur ahaan ururkan aad samaysateen maanta waa inuu wasaaradda xiriir la yeeshaa, waa inuu guddigii tacliinta sare ee arrintiina ka shaqeynaya xiriir la yeeshaa.
Waxaan rajaynayaa ururkani intuusan 2 sano jirsan in uu dal yeesho oo aan noqonno dad dal leh. Waxaan u baahannahay afkeenna lagu hadlo. Waxaan u baahannahay ardadeenna oo lagu tarbiyeeyo dhaqanka, iskuul hoose ilaa jaamacad.
Xildhibaan Cali Cismaan Xirsi Cali Jowhar iyo xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa bogaadiyey ururkan cusub oo ay sheegeen in looga fadhiyo waxqabad wanaagsan.
Haddii aan nahay baarlamaankii ama dowladda Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaynaa runtii, waana la shaqaynaynaa, waana garab taagannahay mar kastana. Yacnihii dowlad kastoo cusub oo dhalatana way la shaqaynaysaa, way ku qasban tahay, maxaa yeelay waxbarashadu yacnihii aqoon la'aan waa iftiin la'aan baa la dhihi jiray. Waxbarashada waddankeenu aad bay u hooseysay sanado ka hor, laakiin hadda waxaa la dhihi karaa runtii kor bay usoo kacday baa la dhihi karaa.
Waxaan bogaadinayaa midowga, maxaa yeelay alitixaadu quwa. Maanta dhalinyaradii technocrat waddanka wuxuu u baahan yahay jaamacadihii idinka waay. Waddanka maanta hodantinimadiisa Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waa beeraha, waa kalluumaysiga, waa xoolaha, waa macaadinta dhulka ku jirto. Sanadkii inta soo qalin jabinayso 90% waa dhakhaatiir. Kuwan yaa looga tegey aqoonta cilmigan yaa looga tegey?
Guddoomiyaha ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed, Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid Xuseen, oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay hadafka loo aasaasay ururka iyo waxyaabaha ugu waaweyn oo ay qaban doonaan.
Sababta loo aasaasay midowgan inuu yahay in la tayeeyo waxbarashada dalka. Wixii hadda ka horreeyey mar marka dambaysay meel bay soo istaagaysay. Waxaan jecelnahay unionkan in aan soo kordhino, inaan samayno yacni horta hal semester ugu yaraan 6 bilood ama sanad oo laga dhisaayo ardayga luqadda iyo terminology-ga maadada uu rabo, yacni mustalaxaadkeeda in laga dhiso, luqadda laga dhiso, markaasuu dhiiri karaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kulan ku saabsan dardargelinta shaqada isxilqaan ee ka socotaa garoonka diyaaradaha degmada Xudur ayaa lagu qabtay gobolka Bakool, siduu kusoo waramayo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Kulankan oo u dhexeeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, iyo guddiga isxilqaan ee dayactirka garoonka diyaaradda degmada Xudur, waxaa looga hadlay dardargelinta iyo xoojinta howlaha isxilqaan, dayactir iyo ballaarinba loogu sameynayo garoonka diyaaradda degmada Xudur. Ugu horeyn, wasiirka ayaa guddiga isxilqaan ka dhageystay xogta ku aadan dayactirka iyo hagaajinta ay ka wadaan garoonka iyo qorshaha u degsan sidii garoonka wax looga qaban lahaa. Wasiir Xasan Eelay oo guddiga uga mahad celiyey dadaalka ay muujiyeen ayaa ballan qaaday in wasaaradda doorkeeda ka qaadanayso baahiyaha ka jira garoonka oo ay ugu horeyso dhismaha madaarka oo inta hadda uu joogo la bilaabayo, dayactirka iyo ballaarinta garoonka ka socota iyo xindaab loo sameeyo Garoonka. Markii uu soo dhammaaday kulanka, waxaa warbaahinta la hadlay maareeye ku-xigeenka garoonka ahna xubin ka tirsan guddiga Isxilqaan, Saalax Xasan Maxamuud.
Guddigii ii wasaaraddii way ku wada hadleen, iska afgordeen iniyo eelboorki si rasmi eh walaay tabartiyo ee la suubi. Wasiirka way kalenin ballan qaaday ini isa shamiindadii hata terminalka laga bilaabo fadi naftee usuga niishaan howlo kalena sidii obaan dareeran ini oo mayla raay USA eelboorkii eelboorko macmil aho hata maadaama langhayna qalab rasmi ahoo ruulyooyin iyo langhayn. Wali ballan qaaday wasiirka ini isu walaaybo caqab aho yar yar oo laga suubii fadi qalab eh ini isu dhiib shamiindadii hata terminalka laga bilaabo fadi sitamaankan gudaaj ini inuushaan intiisun bana ku horna ini isu suubii dhulkii la dooxa sartay dhismadii terminalka la bilaabo. Taasaan in ballan qaadi guddiga iyo wasaaraddan inay wada shaqeeyaan, shaqadana wasaaradda la hada guddiga in wasaaradda la shaqeeyo la ballan qaadi, saasana ka wada shaqeeyaan shaqo dowladeedna saaso.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Dood cilmiyeed ku saabsan shidaal soo saarista Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway. Xasan Rasta ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka macdanta iyo shidaalka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Injineer Cabdulqaadir Maxamed Siciid Gentleman, oo booqanaya dalka Norway, ayaa ka qayb galay kulan dood cilmiyeed oo looga hadlayay fursadaha iyo caqabadaha qodista shidaalka Soomaaliya iyo weliba kaalinta ay dowladda Norway ka qaadanayso. Doodan ay soo qabanqaabisay hay-adda Somali Norwegian Strategic Partner SNSP ayaa waxaa ka qayb galay Injineer Wasiir Gentleman, wasiirka macdanta iyo shidaalka Galmudug, Injineer Karir Shukri Domey, agaasimihii hore ee wasaaradda shidaalka Soomaaliya, iyo weliba Brofesor Maxamed Xuseen Gaas oo ah khabiir arrimaha amniga iyo siyaasadda, iyo weliba dadweyne badan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimi xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Oslo si ay uga qayb galaan oo u dhageystaan mas-uuliyiintan oo su-aalana uga weydiiyaan arrimaha shidaalka ee Soomaaliya.
Wallaahi waa ku faraxsanahay bulshadii Soomaaliyeed ee Norway ee aan ka tirsanahay waxna ku ahay maanta inaan la joogo oo dalkii aan ugu warannay, gaar ahaan arrimaha shidaalka iyo meesha ay wax marayaan, su-aalo badanna naga weydiiyeen, macluumaad badanna aan isdhaafsannay. Wax lagu farxo waaye, sababtoo ah qoom walba ee dibadda ku noola diaspora ah waxaa update gareeya dadka dalkii howlaha ka haya. Marka ay dibadda u soo baxaan waa la iswareystaa, waa la is update gareeyaa, waa la iscanaantaa, waa laisu duceeyaa, wax walba. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanaa, farxad weyn bay ii ahayd in maanta aan la kulmo bulshadii aan ka tirsanaa Soomaali Norwegian ka ahayd. Dowladda Norwayna waa dowlad aad iyo aad ugu mashquulsan in Soomaaliya arrimaheeda shidaalka ay najaxaan. Waxyaabo badan oo taakuleenah ayay sameeyaan, gaar ahaan sidii loo heli lahaa infrastructure shidaal oo aad iyo aad maaragta u sugan sidii loo heli lahaa. Gacan bay naga siiyaan tababarada hadday noqon lahayd, hadday noqon lahaayeen tababarada, hadday noqon lahaayeen arrimaha sharciga. Marka taakuleynta Norway ee arrimaha shidaalka ama oil activity-ga Soomaaliya waa wax muuqda, waana uga mahad celinaynaa dabcan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, khaasatan magaalada Oslo, aad iyo aad bay u xiiseynaya arrimaha shidaalka Soomaaliya. Dood fiican oo aqoon isweydaarsiya oo ilaa xad aan wax badan oo maaragta muhiima aan ku tataabanay oo aan ka discuss garaynay ayaa halka ka dhacday. Runtii waxaa la odhan karaa waxay ahayd dood aad iyo aad u qiimo badan oo dad badan su-aalihii ay qabeen jawaab ay u heleen.
Maanta halkan waxaa ka dhacday dood ay soo qaban qaabisay ururka ama hay-adda Somali Norwegian Strategic Partners oo ku saabsaneyd fursadaha iyo caqabadaha la xiriirta ama la socda shidaal soo saarista Soomaaliya iyo dowrka ay Norway ku leedahay. Annaga waxaan nahay jaaliyadda Soomaalida dalkan ku nool, Soomaalina Norwegia. Marka inaan ogaano arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo shidaalkeeda iyo doorka ay ku leedahay dowladda aan baasbooradeeda iyo dhalashadeeda haysan aad bay muhiim noogu tahay. Waxaana wasiir marti noogu ahaa dad aqoon badan laho Soomaali ah. Marka dadku aad bay u xiiseynayeen arrintan. Waxaan rajeynaya inay noqon doonto bilowga doodo kale oo arrimaha labada dal iyo arrimaha muhiimka ee Soomaalida khuseeya ku saabsan. Waadna mahadsanta.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gogol nabadeed waxa ay u fidisay beelo waayadii dambe ku dagaalamayay duleedka magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa inoo soo diray warbixintan.
Fadhigan ayaa waxa uu ahaa nabadeynta beelo walaalo ah oo ku dagaalamay tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame Oo labadooda hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana gogasha nabadeed u fidisay dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona fadhigan maanta ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee diriirta ay dhex martay, dabuubka dhaqanka magaalada Jowhar, maamulka degmada, kan gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baadhey ayaa ka hadlay madasha gogasha nabadeed ee maanta la fidiyey.
Labada maamul ee tuulada Maandheere iyo Deymasame bilihii maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ku dhex mareen deegaankaas, waxaa uu soo gurmaday oo ina kala dhex galaan si walaaltinimo ah ee kalgacal ah ka soo go'day odayaasha Soomaaliyeed ee hortiina fadhiyo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan ayaan wax la aqbali karin ku tilmaamay tuulooyin walaalaha islamarkaana isku jira wax ka yar 1 kilomitir in dirir ay dhex marto. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in odayaasha dhaqanka ee labada dhinac laga doonayo in nabadgelyadu ay ka wada shaqeeyaan.
Waxaan rabnaa labada dhinac inay dhegahooda furaan si wanaagsan. Waan ognahay muddo badanay soo naqnaqatay xaaladdan in laysku dayo, in la dhameeyo laysku dayo, in la dhameeyo laysku dayo, laakiin idamka Ilaahay ayaa wax walbaba wax ku dhammaadaan. Intaa qofoo isku soo dayeysa waxay jecleed inay xaaladdan dhammaatay u imaahaysa, ama waxay ka shaqeeyeysa inay xaaladdaas dhammaato. Markii xaaladda nin qof uga sii daraya maba u yimaado dadka, qof kastana way dhammaa weysay. Waxaa dhiman marka idamka Ilaahay ayaa dhiman. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu idamka Ilaahay uu midaan uu ahaado. Annagana dadkayna inay maalin kasta qoryo isu sitaan oo ay isu jirin maaragtay in labada tuulo hadda umalay maa inay 3 kilomitr iyo ma 2 kilomitr miya nus miyaba nus kilomitr marka meel xabad la isugu qaato dadna uu ku hoydo meeshaasuu ku mataa. Waxaan u maleeyaa inay ilmihii ay guryaha ka qaxeen xabadaha dhacoogooda inta joogi waayeen. Hadday qaxaan xaggee u qaxayaan? Markii qof aan keyd lahayn oon maaragtay raashin keyd u aalin, qofaan beer u baxayn oo beerta hadda aan ku tiirsanayn, qofaan xoole la guurayn oo xoolihii aan maaragtay aan meelo kale aan geysayn walba xooleeda aan nolosha ka raadsanayn, dadka intaas ahayoo beerahooda tabca jiray, beeri ay tabcaayeenna hadda ay biyo ku jiraan, dadkaasi hadday cararaan xaggee u cararayaan?
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy ayaa isna dhankiisa ka hadlay gogasha nabadeed ee loo fidiyey beelahan walaalaha ah.
Wixii dhib ahay, wixii dhimasho ahay, wixii dhaawac ahay, wixii kala furasho ahay, waxaasoo dhan idinka wax idin yaala waay. Cid kaloo maanta idinku imaanaysa ma jirto. Annaka waxaad naga rabtaan garab. Intaan maamulka oo meesha joogto oo degmada ka soo bilaabato ilaa iyo stateka madaxweynaha ugu horeeya ugu sareeyana garabaan idinku nahay.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dadaalo xoogan ugu jirta sidii bulshada labada dhinac ee dirirtu ay dhex martay nabadgelyo waarta ay ku wada naaloon lahaayeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Dilkii madaxweynihii hore ee Haiti ayaa loo xiray shakhsiyaad muhiim ah. Booliska Haiti ayaa waxay sheegeen inay xireen dhakhtar ay rumaysan yihiin inuu yahay eedeysanaha muhiimka ah oo la tilmaamay inuu ka dambeeyay abaabulka dilkii toddobaad ka hor loo geystay madaxweynaha dalkaasi. Booliska ayaa waxay sheegeen in dhakhtarka oo 63 jir ah uu Haiti usoo galay diyaarad horaantii bisha Juun isaga oo leh ujeedo siyaasadeed oo gaar ah. Dhakhtarka la xiray ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nin dhaliila siyaasadda madaxda, waxa uuna deganaa xarun uu ku lahaa magaalada Florida ee dalka Mareykanka. Madaxweynihii Haiti oo 53 jir ahaa ayaa lagu dilay gurigiisa 7dii Julaay, waxaana dilkiisa ka dambeeyey 28 ruux oo calooshood u shaqaystayaal oo ajaanib ah, sida ay ku waramayaan booliska dalkaasi. Xaaska madaxweynihii hore ee Haiti ayaa ku dhaawacantay falkaasi lagu qaarijiyey xaajigeeda, waxaana daweynteeda loola cararay dalka Mareykanka. Ugu dambeynna, saraakiil hore ayaa loo xiray iskudaygii afgembi ee boqortooyada dalka Jordan. Bassem Awadallah oo haysta dhalashada dalka Mareykanka, sidoo kalena kaaliye u ahaan jiray Boqor Cabdalla, iyo Shariif Xasan bin Zayd oo ah islamarkaana xubin ka ahaa qoyska boqortooyada ayaa 15 sano xabsiga lagu xukumay maanta oo Isniin ah. Maxkamadda dalkaasi oo ku taal maxkamad ku taala dalkaasi ayaa labadan ruux waxay ku heshay inay ka dambeeyeen shirqool lagu afgembinayo boqorka labaad ee Jordan. Labadan ruux ayaa iska fogeeyay eedeymaha loo soo jeediyey, iyagoo been abuur ku tilmaamay, waxaana qareenkii u doodayay uu sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan xukunka maxkamadda iyo dembiyada lagu soo rogay. Qoyska boqortooyada ayaa waxay sheegeen in arrintani loo xaliyey hab qoys oo ilaa iyo hadda aan la shaacin, mana jiraan wax dacwad ah oo lagu soo ogay. Gudahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waxay naginta anigoo Raxmiis Jumcaale ayaa idiin waramayay. Aniga inta kala qaba kashay nolol kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.